Salaamu ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kula caam antum bikhayr, ciid wanaagsan, yancad calaykum bisaxa waalcaafiya. Kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena iyo akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta halkan baad ka helaysaa, isla markaana waxyaabo badan oo aada markaas u cajiiba ayaad sidoo kale ku daawan doontaan. Xubin labaadna way jiri doontahay oo aan kaga hadli doono umuuraha suuqa iyo weliba umuuro kale. Sidoo kale halkanna kama marnaan doonto. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Paris Saint Germain. Shaqo adag ayaa laga qabanaya, iyadoona Sheekh Naasir Al Khaliifi iyadu ay ka go-an tahay in koobka UEFA Champions League guriga lasoo dhex dhigo. Weliba xitaa final buu tegey, naadiga kubadda cagta City baa ka daba tagtay. War ninkan wuxuu leeyahay waa waaye koobkii City waa ka daba weyso. Markan wuxuu leeyahay City inay iga hormarto ma doonayo, inaan tago oo qaado ayaa iga go-an buu tilmaamayaa ninkii Sheekh Naasir Al Khaliifiya. Marka xidigo dhowr ayuu safkiisa ka diri doono, iyadoo aad ogtihiin in Ramos uu keenay, hadda Pogba uu raadinayo, Ronaldo uu raadinayo, Kylian uu doonayo inay sii ceshto. Haddaba waxaa la tilmaamaya xidigo kale in safkiisa uu ka diri doono, isla markaana xidigaha la diray waxa ugu horreeya baa layidhi xidiga Mauro Icardi oo ka mid ah xidigaha markaasi nadiga kubadda cagta Inter Milan waqti ugu muhiimsanaa, laakiin markii uu yimid wadanka Faransiiska noocma mustawihiisu weli sidii la rabay ma ahayn, inkastoo goololabaas isagu dhaliyay. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa PSG waxay diri doontaa Idrissa Gueye, waxay diri doontaa baa leeyahay Kehrer oo Arsenal iyadu ay dooneyso. Sidoo kale Everton baa laga keenay Idrissa Gueye. Mauro Icardi Juventus buu isagu aadi doonaa, isla markaana halkaa baa la tilmaamaya. Dhammaan naadiyada markaasi ayaa hadda markaa doonaya inay u dukaamaysa tagaan kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain, sababtoo ugu yaraan toddoba xidig ayaa la tilmaamaya in laga diri doono markaas si loo helo dhaqaale ku filan in heshiiska loogu daro ninkii Kylian Mbappe ahaa, kaasoo suurtagal ay tahay wiilka isagu inuu ka tago ama xitaa inuu joogo, intuu waa suuragal. Markaa naadiga kubadda cagta ee markaa PSG waxaa leeyahay xidigo badan baa ka haajiri doona. Ima Bayt Almalaki, guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, maanta waxaa ka jirtay xaflad la tamashlaynayey. Markaa reer Madrid ay maanta si weyn ugu dabaaldegayeen. Waxaa lasoo bandhigay ninkii David Alaba ahaa, laakiin number cid kastoo Madridista ay ka nacday ayaa la siiyey ninkii ahaa David Alaba. Waa numberka afraad, numberkii kabtankii badbaadiyaha guriga Casablanca, ninka la yidhaahdo Sergio Ramos, nambarkiisii baa lagu wareejiyey. Santiago Bernabeu ee lagu soo bandhigay isagoo nambarka afraad sare u haya. Markaa weliba Florentino Perez dhinaciisa uu taagan yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu aad baan ugu faanayaa naadigan in markaa aan anigu markaa matalo, fanaanadeedan aan sare u qaado," buu leeyahay. "Weliba xitaa waxaan rajaynaya inaan caawiyo, kooban kula guulaysto." Ninkan wuxuu isagu sheegay Bayern Munich inuu u mahad celinayo, weliba xitaa naadi cajiiba ayaan doortay buu leeyahay, aad baan ugu faraxsanahay. Wuxuu yidhi: "Anigu cidna markaa ismama barbardhigayo," buu yidhi, "mana ahan," buu yidhi Ramos, "anigu mid markaa aan isbarbardhigayo, booskiisaan buuxinayaan leeyahay, laakiin haddana nafteeda ayaan u dagaalayaa," buu yidhi, "wax badan aan sameynaya." Weliba xitaa rag badan oo Ramos iyo Ancelotti iyo weliba rag kale halkaa kusoo dhaweeyey. Naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa la arkay marka xidigo ka mid a safkeeda in iyagu tababarka maalmihii ugu dambeeyey wacdare ay ka sameeyeen. Waxaa leeyahay ninkii ahaa Yusuf Demir oo maalmihii ugu dambeeyey markaasi isagu ku la tababaranayay kooxda koowaad, weliba xitaa kooxda Barcelona B ayuu ku biirayaa lahaa, waxa uu soo jiitay indhaha ninkii Ronald Koeman ahaa. Haddaba waxaad leedahay ogtihiin markaa kulamo saaxiibtinimo baryaha inay ciyaareyso. Waxaa leeyahay Yusuf Demir isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha tababarka kaga yaabsaday ninkii Ronald Koeman ahaa. Weliba waxaa dhici karta baa layidhi xilciyaareedka soo aadan fursad isagu inuu helo kulamada qaarna isagu la ciyaarsiiyo. Sidoo kale Alejandro Balde, Alex Collado iyo isaga iyo Nico Gonzalez, afarta xidig ee la tilmaamayo in xilciyaareedka markaa soo aadan wacdaro iyagu ay ka samayn doonaan, weliba xitaa kooxda koowaad fursad laga siin doono horyaalka in markaa ay ciyaaraanba ayaa suuragala baa leeyahay, oo fursad uu siiyo ninkii Ronald Koeman ahaa, maadaama wacdaro ay sameynayaan. Waxaa lagu leeyahay markaasi kooxda reer Argentina ee Boca Junior iyo weliba midda kale ee Atlético Mineiro wacdaro baa marka ay sameeyeenoo dagaalkii adduunka ayaa ka dhacay, lagama hordin Copa markaasi Libertadores. Markaa Copa Libertadores lagama hordin, waad ogtihiin oo Boca Junior rigoorooyin baa lagu reebay, waad aragteen. Marka aakhirkiina rigoorooyinka saddex iyo xoogaa gool, 3 gool iyo gool bay ahayd, laakiin mushkiladdu waxay ka bilaabatay kadib markii naadiga kubadda cagta Boca Junior ee u aragtay in la gacan bidixiyey, islamarkaana laga diiday goolal. Marka la eego VAR iyo weliba garsoorka ayay si weyn uga horjeedeen. Dagaal bay noqotay sheekadu. Waxaa la arkay xidigihii oo is haystay, islamarkaana booliskii iyo gacanta isula tegay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta ee Boca Junior raggii ugu caansanaa dagaalka sameeyey waxaa ka mid ahaa ninkii Marcos Rojo ahaa. Waxaa la arkayba haanta marka dabka lagu damiyo isagoo sare u haysta, islamarkaana dagaalamaya marka la eego. Weliba xitaa Ander Herrera oo Manchester United isla joogi jireen ayaa bartiisa rasmiga isagu soo dhigay sawirkan, islamarkaana isagoo haanta markaa saas u hayo. Weliba xitaa ninkii ahaa Marka garabkiisa ka haysta marka la eego, marka naadiga kubadda cagta ee Boca Junior iyo weliba naadiga kale Atletico Mineiro, labadoodba dagaalkii ay sameeyeen iyo weliba qalqalkii ay geliyeen garsoorka iyo mashaakilkii ay abuureen, waxaa leeyahay hadda waxaa la tilmaamaya in markaa la ganaaxi karayo. Weliba labada naadi ayaa ganaaxu ku dhici karaya, maadaama ay halis geliyeen, ay la dagaalameen booliskii, iyagu markaa ay isku dhaceen, waxyaabo badan oo halis ay sameeyeen, weliba xitaa curfigii kubadda cagta iyagu ay ka gudbeen baa leeyahay. Waxaa keenaya in la ciqaabo, islamarkaana ciqaab garka loo geliya baa leeyahay. Waan arki doonaa, maalmaha soo aadan ayaa la kala ogaan doonaa. Ashayaatiin alxumur Manchester United, wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya waxay tilmaamayaan naadigan inay markaa iyadu qarka ay u saaran tahay ama xitaa ugu yaraan ay hogaaminayso heshiiska Goretzka. Goretzka isagu waa mid ka mid a xidigaha muqaatiliinta ama dagaalyahanada loo yaqaano ee cajiibka iyagu hadda Yurub ka ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee markaa Bavaria, DNA giisu waa Jarmal. Ninka absolutely waa cajiib markuu garoon ku jiro siduu u dagaalamayo, muqaatil sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba xitaa naadiga kubadda cagta Madrid iyo Barca baa labada naadi baa markaa kula tartamaya. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan, weliba xitaa warbixin dheer baa shabakada Bil ee Sport Bild ee waddanka Jarmalka laga leeyahay ka diyaarisay. Waxay leedahay wiilkan Manchester United ayaa si weyn ula socota, isla markaana rabta safkeeda inay geyso. Heshiiskiisa wuxuu dhacayaa 2022-ka, hal sano baa ka haray. Naadiga kubadda cagta Bayern Munich markii ugu horreysay ayay walwal dareemaysaa baa la yidhi. Bayern iyadu waxaad ogtihiin marka halkaa inay tahay meesha ugu markaasi sarreysa Jarmalka, maxaa yeelay xiddi kastoo Jarmalka u dhasho wuxuu jecel yahay naadiga inuu ciyaaro. Weliba xitaa xulka qaranka waddanka Jarmalka lama siiyo fursad haddii uusan banaanka ka ciyaarayno, ama xitaa waa la gacan bidixiyaa. Saane baanu aragnay, xidigo badan baanu aragnay. Marka la eego hadda waxaa leeyahay Manchester United ayaa hogaaminaysa hardanka loogu jiro ninkii Goretzka ahaa. Maalmaha soo aadan waqtiga iyo waayuhu ayaana kala bari doonaa haddii uu wiilkan ku biiri karayo Manchester United ama xitaa Madrid ama Barcelona, laakiin United aad bay ugu dhowdahay Goretzka baa leeyahay. Giorgio Chiellini wuxuu isagu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee Juventus. Dabcan waa ka tirsanaa, laakiin hal sano heshiis ayuu ugu daraya baa la leeyahay. Macnaha Torino ayuu hal sano kusii joogi doonaa, isla markaana ninku waxa uu kusoo guuleystay koobkii Yuurihii dhammaa uu soo qaaday oo Bukayo Saka waa aragteen siduu u galay, weliba xitaa siduu ku qelinayay waa aragteen, oo kelmadii uu lahaa, kelmadda Argentina soo caan ahayd marka ayuu ku qaylinayay. Weli qasaba qasadeedu waa dheer tahay oo hadda war baan ku jirnaayo, laakiin nadiga kubadda cagta Juventus sanadka soo aadan waa sii joogi doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay ninkii Bruno Fernandes ahaa wuxuu doonayaa in loo keeno ninka la yidhaahdo Ruben Neves. Wuxuu leeyahay wiilka Manchester United la keeno Ruben Neves. Qabiilka Dean Jones ayaa isagu wuxuu yidhi naadiga kubadda cagta United xidigeeda wuxuu doonayaa wiilkaas in loo keeno buu yidhi. Ha wiilka haddii la keeno kooxdu waa kala kacaysaa, weliba aad buu u danaynayaa baa leeyahay. Waan arki doonaayo nadiga kubadda cagta ee markaa Juventus iyo weliba xitaa kooxo badan baa markaa ka mid noqday kooxaha u tartami doona wiilka kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Juventus waxay ka mid noqotay baa leeyahay kooxaha doonaya Jordan Henderson baa leeyahay. Ninkan heshiiskiisu qir iyo qir bay kala taageen Liverpool. Liverpool waxay u aragtay wiilkeena iska dirto, maadaama hadda dhaawac uu ka soo kacay, dhaawacyada jilibkana waad ogtihiino xaalkoodu ma qurux badna. Van Dijk hataa waa la qiimeyn doonaayo. Liverpool la yidhahdaa waay meesha khasaare ma rabta iyada, waxay leedahay annaga meesha noo fadhine waa shubaysaan. Marka Henderson jilibka ayuu furaya ninka, waa lugta la yidhi, lugtaada fur walaalow, meeshaan iska tag baa la yidhi. Haddaba waan arki doonaayo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadu Juventus iyo Henderson hadday isheli karayaan. Geesta kale ninkii Insigne dhowaan buu hadlay, wuxuu yidhi iska hilmaama hadduuba Messi uu joogo Ballon d'Or-ka, Jorginho iska hilmaamo, Messi abaalmarinta isagaa iskale. Laakiin hadda John Frank Zola baa ka hadlay. Waa taqaanaa John Frank Zola, Chelsea way taariikh weyn buu ku leeyahay marka la eego. Muxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi Lewandowski iyo weliba Messi iska hilmaama, maadaama Jorginho uu joogo, Jorginho Ballon d'Or-ka farta ka saara, Jorginho Ballon d'Or-ka ha la siiyo marka la eego, saas buu isagu leeyahay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich wadahadal bay kula jirtaa, abshir reer Barcelona, wadahadal bay kula jirtaa ninkii ahaa Roberto, Sergi Roberto, wiilkii ugu shidnaa Barcelona ee dambeedyada ayaa leeyahay waa laga qaadan rabaa. Marka malaha abshireysta reer Barcelona waa warkii ugu farxadda badnaa ee markaa idin yimaadee. Marka wiilkan kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ayaa doonaysa, isla markaana rabta si amaha inay kaga qaadato. Weliba xitaa Barca dhaqaale xumo baa hayso, waa diraysaa baa leeyahay wiilku, aad baa lagu jecel yahay halkaa, laakiin waa la dirayaa, waan arki doonaa. Marka nadiga kubadda cagta Borussia Dortmund wadahadal bay kula jirtaa ninkii Mino Raiola ahaa. Waxay kala hadlaysaa Donyell Malen. Malen isagu wuxuu u bedeli doonaa Jadon Sancho. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayuu ku biiray wiilkaasi, marka safkooda buu isagu xilciyaareedka dambe difaaci doonaa, laakiin Malen ayaa bedeli doono Donyell Malen oo kooxda kubadda cagta BBC buu ka imanaya. Ninkii Mino Raiola meel kasta isagaa wakiilka oo ninkaa dhib badana waa nin aad u dhibaato badan, marka nin sahlan maaha, nin mashaakilkiisu aan sahlanayn ayaa lagu tilmaamaa.
Naadiga kubadda cagta Manchester United maanta warar badan baa laga qoray, iyadoo meel kastaba iyada ku jirta. Marka waxaa lagu leeyahay Jadon Sancho waxaa la daabacay nambarka toddobaad isagoo markaa xiran maaliyadiisa, ama maaliyadiisa waxay noqotay Sancho sare loogu qoray nambarka toddobaad. Istoora ka mid a kuwa marka Manchester United ama xitaa dukaamo Ingiriiska ku yaala ayaa lagu arkay, xitaa Prodirect Soccer shabakada la yidhaahdo iyadoo iibinaysa, islamarkaana wiilka 72 milyanlaha nambarka toddobaad lagu iibinayo. War cunugii how joog joog, oday baa watay, ka leexo nambarkaas. Ninka Cavani baa watay, weliba xitaa wacdare ka sameeyey baryahan ba lama adag odagay Ronaldo kadib nin nambarka markaa ku shaqayn karaya. Marka Bruno caqligiisa waa qabaa, nambarka sideedaad oday duqaa wato, wuxuu yidhi ishiisii kusoo gaarinka maatee. Hay, wuxuu yidhi haye sanadka dambe iska sugaya, haddana sanadkan wuxuu yidhi haye sanad dambaan sugaya. Marka wuxuu yidhi hadda marka waxaan leeyahay aniga ninkaa Jadon Sancho, wareer haddaad rabtid nambarkaas doono, haddii kale 20 iyo xoogaa iyo waxba iska raaraadso, nambaro kale meelaha ka qalqaasho, laakiin isugu dhawaan odaga markaa Cavani. Marka waan arki doonaa marka nambarkiisa daawacanaya stoorada qaar lagu arkay iyadoo lagu iibinayo. Marka la eego weliba xitaa ninka Jadon wax badan baa laga rajaynayaa United sheekada marka ay dhinaceeda joogto. Haddaba waxaa lagu leeyahay ninkii Harry Kane ah waa lagu maadeysanayaa. Harry Kane isagu waxa waaye ilmo iyo weliba kaalinta labaad isagu kama dhamaada baa leeyahay. Waa soo ordayaa, kooxdiisuu la soo rafanayaa, kaalinta labaad hadday yimaadaan waa shubayaa baa leeyahay. War fiiri, waxa lagu yidhi Roberto Carlos oo sanadkii 2015-kii iscasilay, ciyaaraha ka fariistay, haddana inta garoomada kusoo noqday koob ku guuleystay. Ninkii Harry Kane ahna koob waa leeyahay. War 2015-kii buu markaasi iska casilay ciyaaraha lagu leeyahay. Habeen xalay toole ahayd Barça buu la ciyaarayay, koobkii bay ka qaadeen oo ciyaar markaa Khayre ahayd bay ahayd. Isaga iyo Figo iyo weliba Madrid bay markaa difaacayeen. Barça bay qabsadeen, 3-2 bay ku garaaceen. Ronaldinho iyo weliba rag kaloo halkaa joogo dhigta lagu dhuftay. Marka koobkii waa qaadeen ninkii ahaa Roberto Carlos. Marka waxaa leeyahay Carlos oo 2015-kii is casilay ayaa garoomada kusoo noqday, haddana waa qaaday koobkaayo. Marka waxaa intee la geenayaa baa leeyahay Madrid. Waxaa leeyahay taageerayaasha Madrid qalbiga markaasi waa ilmeynayaan baa leeyahay. Weliba xitaa ninkii ahaa Ramos baa nambarka afraad laga qaaday, markaasaa lagu leeyahay Alba ayaa markaa la siinaya. Marka reer Madrid waa ilmeynayaan, qalbiga ayay ka ilmeynayaan, maxaa yeelay nambarka number taariikhi ah oo kooxda kubadda cagta Madrid ku weyn buu ahaa, weliba xitaa cajiiba. In badan oo cushaaqda Madridistana marka wiilka waxay leeyihiin maxaa nambarkaa loo siiyey nambarka? Marka walba yaa buuxin kara hal Ramos le adduunyada ka jiro? Intee laydinka keenaya marka reer Madrid? Intee laydinka keenaya? Ma Ramos kale hadda dhalanaya? Marka waxa waaye kaa un kaana waa baxay, soo maaha? Waa laga dhaqmayaa. Marka qof dhintaa laga dhaqmaya magaalada Madrido, kaas waa iska qaadanayaayo. Ninkii Albaha mustawihiisu tan kama dhigna inuu xun yahay ninkaa, laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay doorkii Ramos miyuu buuxin doonaa? Taana xilliyareedkaa noo sheegi doonto, hadda maaha midaan ka jawaabayno. Laakiin nambarka afraad Madrid cushaaqdeedu marna lamayan dhicin baa layidhi ninka odayga ahaa in marka la siiyo. Cristiano Ronaldo waa nin cajiib isagu, aad ogtihiin ninka ugu goolasha badan ayuu ka barbareeyay Cali Daayo oo aragtino, 109 gool buu isagu xulkiisa u dhaliyey. Laakiin waxaa jirta markaasi gabar markaa meel saaraysa Ronaldo, gabar ka gool badan baa jirta, gabar Canada u dhalatay ee Sinclair la yidhaahdo, Christine Sinclair baa la yidhahdaa. Gabadhaasi waxay leedahay marka la eego rekoorka 187 gool bay leedahay. Ronaldo iyadaa ka gool badan, Ronaldo iyadaa ka gool badan marka la eego. Marka gabadhaasi waa cajiib. Marka Maraykanka dhigtaa lagu dhuftay gabdhahoodo, 3-0 baa Sweden markaa ku dhufatay. Marka waa cajiib. Ninkii Erling Haaland ahaa 153 gool buu isagu dhaliyey, ha macnaha 153 kulan buu isagu ciyaaray, 106 gool buu ku dhaliyey. Laakiin waxaan kuu sheegayaa canug kale oo da'yar oo cajiib ah oo soo socda marka la eego, wiilka ka gaarsiiya qaata, isaga buu la dhashay. Waxaa la yidhahdaa Albert wiilka iyo Jonathan baa la yidhahdaa. Macnaha wiilka la yidhaahdo Jonathan 13 kulan 10 gool baa la dhaliyey. Kan kale ee marka Albert la yidhahdana isagu 37 kulan buu ciyaaray, 64 gool buu sii marayaa. Marka wiilashan iyaguna waa cajiibo, dunida kubadda cagta wax badan bay ka sameynayaan, ha laga gaarsiiye marka la eego. Aad u mahadsantihiin. Xubintii koowaad ee wararkeenna waa naga intaa.